Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin: maxaa laga yidhi Firdhiye iyo ka qaybgalitaanka shirka Muqdisho? Go'aamadii Ceel Afweyn oo aan weli saxaafadda la wadaagin, maxaa ka soo baxay? Barnaamijka baan kugu hayaa haddii Aabba ogolaado. Xaaladaha fulimaha maxaa iyana ka cusub? Waa barnaamijkeenan haddii Aabba ogolaado. Waxaynu kaloo eegaynaa haddii Aabba ogolaado habeenkan caawa sidee bay noqotay xaaladii heer Laascaanood, caburintii labada dhinac kaga socotay, iyana waa barnaamijkeenna. Waxaynu kaloo wadaagi doonaa qaramayntii ciidamada SSB, maxaa ka dambeeyey? Xog xasaasiya ayaa kaaga hayaa barnaamijkan kula wadaagaya haddii Aabba ogolaado. Barnaamijyadaasaynu gudagelaynaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka like saar, barnaamijka sii share garee, asxaabta ku cusub channelka subscribe saara, waa qolada markaa cusub ee noo timaada. Intaynaa barnaamijyadaa gudagelin, waa sidee xaaladii naxariista ee roobka? Intii xalay committee-ga noogu soo qortay inay roobka kasoo warbixino, waa idiin sidnaa warka roobka iyo inta kale daraynaysaba. Waa yahay, naxariis dambe ma di'in, waxaase la galay cusayb. Ceelka Burco maanta waa ku shuuxa, waxtar ma leh. Galbeedka Burco roob baa ka laalaaday, aan roob ishayo oo wanaagsan ahayn. Waaya, halkaa markay marayso dalka maxaa abaara, maxaase roob qaba? Waa barnaamijkan rabno inaynu si wanaagsan u eegno. Dalka abaartaa badan ama roobka aan waxtarka ahayn ayaa badan. Inta abaartaa marka laisku raaciyo macal roobka aan waxtarka ahayn, abaartaa badan. Waayahay, intee baa laga joogaa doog waxtara marka laga bilaabo guriga in Afmadoobe ee loo kaxeeyo Saraar? Waxaad marisaa meesha layada Xayira iyo Xayirka, Waridaad geli, Gargumre, Barkad Cali Xirsi, halkaa Hareeri Sagaala ka geli, Wardheer, Tuurar, halkaa ku jooji. Siinayda bartaasaa laga bilaabayaa, Garadag baa la qabtaa oo aanu ku tiixin. Waxaad uga kaxaynaysaa Garadag meesha la yahdo waqooyi, Balanbaaley, Ceelaley, meesha la yidhaahdo Dhanaanooy, majaasaad ka ridaysaa. Wax allaaliya wixii waqooyiya Ilaahay bay roob ka sugayaana kuma tiixin. Waa kow. Halkaa gurigaa Garadag markaad ku soo noqoto, uga kac bari, roobab aan badnayn oo googo'an oo ilaa Ceel Afweyn ayaa halkaasaa la tegaya. Hogoshii maalintii dhawad roob da'aa ugu dambeysay gurigaa Ceel Afweyn waa muddo Darra Weyne iyo Hulliskaasay ka xigtaa. Xaggan waa ka xigtaa waqooyi. Hadda eega, ilaa iyo Yufle meeshaasay sii gashanta. Guri Dhulbahante oo noqonaya dhoodi waa roobanya. Hogta u dhaxaysa Taleex ilaa iyo meesha leedaa Urboogays, Xudun, halkaa roob googo-an bay leedahay. Sare markaad uga kaxayso Xiingalo lagoyso, guri Warsangele aadana Ilahay bay ka sugaysaa. Soo celi Laascaanood, biyodhigyo maalintii ninkii cagta dheeraa yimi qabtay, waxba ugama dambeyn. Hawdu kac, roob is haya oo halkaa marka Laascaanood hawd looga dego ilaa iyo xad lasoo raaco iyo hawdba lasoo raaco, roob waxtaraa laga joogaa oo isaga daba noqday. Halkaasaa roobka waxtarkiisa laga joogaa. Waa hawd. Markaad ka Laascaanood uga degto hawd, halkaa Saalax Dheer iyo marto Ballicaddo, Dandanno, meeshaasoo mari Buuhoodle, soo legedba xuduudka ku dheer Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanta intaa ay iska galaan ilaa Ogaadeenka waa roobanta. Roob waxtaraana laga joogaa. Intii kale roob Ilahay bay dalka ka sugaysaa. Waqooyi kuma tiixin, Saraar ilaa Qordheere intaa biyodhiyo fiican ayaa laga joogaa. Haddaba intay roobka aynu sheegaynay, roob kale aanu soo sheegnay eenu xagga hore kusoo sheegnay barnaamijka, maaha roob iskaga daba noqday ee waa hoglo lagu qabowsaday, arigu yaacsaday, dhergay, geelu see yar gaajo beelay aan waxba ka gooyin. Gurigaa marka hawd loo baxo, geelu barqada goyn maayo, roob muday baa helay. Waa hawd, waa intaynu ka sheekaynaynay. Waa yahay, iskaga kaala Ilka Casow, barnaamijkaagii ku noqo xasaasigaha. Laascaanood xaalado badan baa ka taagan. Caburintii Puntland iyo ishayntii eg. Caburinta Puntland waa mid. Caburinta Puntland iyo heer Laascaanood wax imika bilaabantay horta maaha.
Waa wax weligay soo taagnay xagga ganacsiga iyo waxisgashiga ayay ka taagnay. Haddii xitaa Puntland marka dib u eegno ilaa 2000 wixii ka horreeyey gacantaba ku haysay, waxay ku haysay xaalad xagga ganacsiga ah oo aan dagaalka xabadda waxba ka dhicin. Kiibay sii lama laabtay. Habeen dhawood baan halkadii ku sheegay, weerarse kuma soo qaadin ciidamo iyo culaysna inta Dhulbahanta iyo Majeerteen iska wadaagaan ma imaan. Ee waxaa bilowday, ilaa Dhulbahanta meel wax u soo maraan ma lehe, in Majeerteen kirikeer ku saaro badeecadda Dhulbahanta gelasa ee aqdal daruuriga ee la quuto, xabadda mid ka xunna uu ku bilaabo. Waaya, maxaa kaga furan Laascaanood Somaliland? Laascaanood Somaliland, Laascaanood baa la dagaalamaysa Somaliland. Somaliland se dagaal kaga furan hadday badeeca tahay iyo hadday mid qori tahay ma jiro, laakiin mid iyadu ay furtay oo colaad iyadu ay gashatay oo ay xaaladeeda ku hawshaysan tahay baa jira. Tii ayaa Dhulbahanta u toogahaya, u diyaar garoobaya, waa layna soo weerarayaa. Qayladii ciidanka lagu ururin jiray, wax lagu abaabuli jiray, qurbaha lagu nadaamin jiray ayaa socota. Weerar krinkeera inagu soo fool leh. Imaashaha Deni iyo Carro Warsangeli qaylada ka soo baxasay iyana waynu arkayn. Ma la odhan karaa iskaashiga Somaliland iyo Puntland ay heer Laascaanood ugu tabhayaan waa kaa Deni hor qaaday? Haa, maxaa diiday imaashihiisa Carro Warsangeli ku jahaysan ee maxaa la arkayna ninkii odagahay ka qaylinayay Baran? Waa qayladu waa Deni, waanu damanow qarinba. Ma la odhan karaa arrintan iyo arrinta Somaliland waa laba arrin oo isquseeya? Haa, waa arrin waadixa weeye. Barnaamijkaa markaynu sii gudagallo, ninkii Firdhiye Muqdisho ka digay, shirkii Muqdisho ee maamul goboleedada wuxuu bilaabmayaa yoomka berri ah. Firdhiye isagoo caynkee ah ayuu ka qayb gelayaa? Waa halka doodu ka taagan tahay. Waa barnaamijka heer Laascaanoodna isha si gaara ugu hayaa. Maxaa ka soo raaci kara caburintan Majeerteen iyo tan iyagu ay isku wadaan? Wax ma ka kala fuduudinaysaa? Maya, maya, anfac wax laaliyo anfac ugu jiraa ma jiraan. Waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado bal waxa ka soo kordha shirka iyo Firdhiye iyo xaaladda uu halkaa la tegey, waxa uu heer Laascaanood iyo carrada u soo qaado haddii Eebba ogolaado. Barnaamijkaas waa barnaamijka aynan weli warkiisa aan cidina hayn, laakiin isha lagu hayo wixii ka soo baxa iyo xaaladaha uu kala kulmo. Waynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Barnaamijyadeena dambena waan ku wadaagi doonaa arrintaa. Markaynu halkaa intaa kaga nimaadno, Ceel Afweyn maxaa ka soo baxay? Waxaynu ogeyn beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn dega ee Idrays iyo nimanka lagada baxo ama Sacad Yoonis iyo Baxo in xaalad xun ay ka dhex taagnayd. Xaaladda xun ee ka dhex taagnayd waa xaalad colaadeed oo fog. Xaaladda colaadeed ee ka taagnayd ee fog in dhaweydba wafdidii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidii kale faraha badnayd, wafdidii kale faraha badnayd halkaa u joogtay ayay ahayd nabadayn si halkaa looga helo. Waxaynu ogeyn arrintan nin qaramayntu wakhtiga in badan ka qaaday, markii laga soo jeestayna iyada loo kabayladay. Ka bacdi go'aamada halkaa ka soo baxay ee rasmiga ah in badan hadal ka taagnaa, in badan laysku mari waayey labada dhinac, dhinac waliba dood uu watay. Wufuuddii kale ama dadkii kale ee heer Somaliland ee madax dhaqameedkahaa, ee nin xil hayaha, ee siyaasiha, ee cid walba lahaana arrintaasu ay waqti badan ka qaadatay. Haddaba rag baa arrintan si gaara jilbaha ugu laabay, si gaarana rag ay qusaysaa tafaha ka faytay oo taba ma odhan karaa iyada lafteeda ayaa mashaariici dhex gasha. Maxaa diiday? Maxaa diiday arrintaa? Waa yahay, arrintaa waxaynu ogeyn iyadoo halkaa ku afxidhan oo qaramaynta iyo hawsheedii si fiican u socoto oo gabagabowday ayaa loo kaba iladay arrintaa. Barnaamijkaa loo kaba iladay nabadaynta Ceel Afweyn. Arrintaa markii loo kaba iladay ee arrintaa loo hoos loo sii galay, waxay qaadatay waqti badan, waxay qaadatay in badan la isku dayo beelaha wax dhex yaaliin, maadaama wixii dhacay aan cidi soo celinayn, waxa yaalle ee doodu ka taagan tahay inay wax badan ka kaaftoomaan labada dhinacba. Iscelin badan kadib iyo isku celcelin badan kadib arrintaa waa la isla afkarta. Waxaa laga soo saara qodobada eeg hadda, qodobadan baa laga soo saara. Qodobadu waa kuwee? In nabadda labada dhinac guud ahaan ay ilaaliyaan Ceel Afweyn iyo meelaha kale ee ku xeeran ee labadan beelood wada degaan. Labada beeloodna waa sida waa tabtaas isku yihiin oo waa kuwa isgashan oo waanu garanaynaa dee. Kow, in la ilaaliyo nabadda guud, jiritaanka qaarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda eega arrintaa wixii dib u soo celiyey xaggooda ka timaadana go'aamada Waftidu afkeeda kaga hadli doonto, kasii hordhici maayee, ayaa haddii Eebba ogolaado iyana laga gaadhay. Halkaa xaalad markay marayso, heer Ceel Afweyn, ma odhan karnaa colaadoodii xukuumaddan Cabdiraxmaan waxay ku guulaysatay inay soo gebagabayso, haddii Ilaahayna aqbalo, iyaguna ay gartaan sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay xabaalaha sii kordhin? Haa, waa arrin iyaga xal u ah, dan ugu jirto. Ilaahay wadaan leena. Waa sidee furimaha iyo xaaladoodu iyo intii coljoogeenka ahayd? Waxaa weeye nabadgelyo weeye oo wax dhibaataa ma jiraan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inta xuduudaha ilaalinaysa iyo inta waxa weeye cadowga gaadhka ugu jirta shaqadoodii caadiga ahayd bay ku jiraan. Inta carbinta iyo dugsiyada ku jirta ee ay ugu nuuc leeyihiin ciidamadii madanigahaana shaqadooday haystaan. Inta ay timeega iyo nidaamka maalinta gaarka ee Somaliland u diyaargaroobaysaana